Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya ayaa sheegay in arday Soomaali ah oo ku nool gobolka Wuhan ee dalka Shiinuhu aanay ilaa hadda wax gurmad ah ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Shiinaha. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in ardaydaasi ay ku jiraan xaalad godoon ah, sida uu hadalka u dhigay, ayaa qoraal uu soo saaray Arbacada 5-ta Februari waxa uu ku sheegay in arday joogta dalka Shiinaha oo uu la xidhiidhay ay u sheegeen in gobolka Wuhan uu karantiin ku jiro, sidaa awgeed aanay ardaydaasi iskood uga bixi karin haddii aanay safaaradda Soomaaliya ka saarin. Waxaana uu dowladda ku dhaliilay inay arrintaas ka gaabisay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay si deg deg ah ugu gurmato ardaydaasi ku sugan Wuhan oo ah gobolka uu ka bilowday xanuunka sida daran ugu faafay ee coronavirus, isaga oo intaas ku daray in haddaan ardaydaas hadda wax loo qaban inaan hadhow waxba looga qaban kari doonin xanuunka, oo uu sheegay in maalin kasta 3000 oo qof dalka Shiinaha uu soo rito. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.